Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Wadanka TV oo had iyo goorale aad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan gudaha Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Waa maalin Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da Abril 2020. Qodobada wararka xiisaha badan ee xilliga kan aan idin haynana waxaa ka mid a Turkiga oo Soomaaliya ugu deeqaya gaadiid dagaal kuwoodii ugu casirsanaa, iyo Muqdisho oo ka raysatay qaraxyadii faraha badnaa xili ay ciidanka dowladda Soomaaliya sare u qaadeen ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxda qaranka dowladda Soomaaliya iyo barasaabyada maamul goboleedyada oo shir xasaasi ah ku yeelan doona Muqdisho, maxaa looga arrinsan doonaa shirkaasi? Waan idin haynaa. Qarannimadu waa shay qaali ah ee aan wada dhowrano. Waa faalo kooban oo aan idinkugu talagalnay, iyo xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Boris Johnson oo sii liidata xilli uu ku dhacay cudurka khatarta badan ee coronavirus. Intaasi waa qodobada wararka aan idinkugu talagalnay. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha ugu tunka weyn caalamka, islamarkaana sida weyn u taageerta Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo kale oo loo rayaaqay, islamarkaana farxad gelisay bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii Turkiga gaadiid casri oo nooca dagaalka ah uu sheegay in uu ugu deeqayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War ka soo baxay safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in Turkiga, isaga oo kasii ambaqaadaya xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya, uu mar kale garab istaag u muujinayo ciidanka militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warka ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo soo gaaray warqabadka Waddanka TV ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay Soomaaliya xilligan ku caabinayso gaadiid nooca dagaalka ah oo noocooda uu aada casri u yahay. Tirada gaadiidka oo aan lagu xusin qoraalka ayaa la sheegay in dhowaan lagu soo bandhigi doono gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa ka dambaysay, sida qoraalka lagu xusay, kadib kulan heer sare ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray mas-uuliyiin sare oo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiil sare oo ka socday waaxda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga, kuwaasi oo dhowaan booqasho ku tagay magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa Soomaaliya ka caabiya tababarada ciidanka kala gedisan ee dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara ciidamada militariga iyo kuwa kale ee kumaandooska. Horey kumanaan ciidan ayuu ugu tababaray Turkiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu qalabkooda u dhammaystiray, haatanna ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya iyo ilaalinta xuduudaha dalka sida koonfurta. Dowladda Turkiga ayaa saldhigeeda ugu ballaaran ku leh Soomaaliya, waana midka ugu weyn ee Geeska Afrika ay ku leedahay dowladda Turkiga, taas oo qalqal badan ay ku beertay wadamada caalamka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka dhabaynaysa go'aan ay qalinka ku dugtay sanadkii 2017-kii, kaasi oo ahaa in ciidanka militariga Soomaaliya tiradooda la gaarsiin doono ilaa iyo 18,000 oo ciidan, si dalka uu kaga baxo caawinaada ciidan ee wadamada Afrika ay u soo direen sanado ka hor. Dhinaca kale, haddii aynu dul istaagno xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, waxaa soo kabanaya ammaanka Muqdisho marka la eego sida uu haatan u wacan yahay amniga, iyada oo sidoo kale ay ciidanka amniga shacabka u dhimiriyeen islamarkaana u dabciyeen cadaadiskii saarnaa dhanka wadooyinka. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ayaa u sheegay warbaahinta madaxa bannaan in haatan uu aada u wacan yahay xiriirka dhanka bulshada iyo ciidanka booliiska oo u xil saaran sugidda amniga magaalada Muqdisho. 3dii bil ee lasoo dhaafay waxaa aada u wacnaa ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada ammaanka ka hortageen khatarihii amni dare ee ay soo maleegi jireen kooxaha amni darada ka shaqeeya ee bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku hayay. Saraakiisha amniga waxay sheegeen in sare loo qaaday ammaanka magaalada Muqdisho, sidoo kalena ciidamada booliiska lagu biiriyey ciidamo kale oo dheeri ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada Muqdisho. Dadka magaalada Muqdisho ayaa si istareex leh oo kalsooni ay ku jirto waxay xilligan ugu naanoolayaan magaalada Muqdisho oo horumar weyn uu ka socdo. Sidoo kale waxaa barbar socdo xaqiijinta amniga sar u qaadidda bilicda magaalada Muqdisho oo isugu jirta dhismaha quruxda badan ee ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale goobaha kale ee danta guud, sida wadooyinka, xarumaha dowladdu ay ku shaqayso iyo goobaha kale ee bulshada muhiimka u ah. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, wararka Waddanka TV. Haatanna Madaxda qaranka dowladda Soomaaliya iyo barasaabyada maamul goboleedyadana shir ayay isugu imaan doonaan dhowaan. Ila wareediya uu ku dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warbaahinta madaxa bannaan u xaqiijiyey in shirkaasi uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, islamarkaana uu madaxweynaha isugu yeeray barasaabyada maamul goboleedyada. Xogtan lama caddeynayso waqtiga rasmiga ah ee uu shirkaasi dhici doono iyo haddii uu ka mid yahay dhinacyada shirka ka qaybgalaya barasaabkii keligii isku doortay sanadkii hore magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Axmed Madoobe. Balse qabanqaabada shirkan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Xubnaha ilaa haatan sida rasmiga loo ogyahay ee shirka dowladdu ay ku casuumtay ayaa ka mid ah barasaabka maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, barasaabka dowlad goboleedka cusub, barasaabka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, barasaabka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan aqbalay inuu u hoggaansamo awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u taabagasho qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, barasaabka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale shirkaasi qayb ka ah barasaabka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Ujeeddada ugu weyn shirka ayaa ah, sida aan xogta ku helnay oo aan ka soo xignay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in la muujiyo iskaashi dhaba oo dowladda Soomaaliya iyo maamulada hoos yimaada si loo dhammaystiro shaqooyinka qaran ee weli harsan. Arrimaha diradda la saari doona ayaa ka mid ah ammaanka guud ee dalka, doorashooyinka dalka ku soo wajahan, isku xirnaanshaha dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyo in meesha laga saaro wixii madmadow ah ee haatan ka dhex jira siyaasadda gudaha ee dowladda iyo maamul goboleedyada. Sida ku xusan dastuurka dalka oo uu sharciga qabo, arrimaha ay ka mid yihiin amniga, ciidanka, siyaasadda dibadda, immigrationka iyo qodobo kale oo soo raaca waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka ee markaasi dalka ka jirta, halka shaqada maamul goboleedyada ay tahay inay u adeegaan bulshada ku nool gobollada ay ka dhisan yihiin maamulada. Shirkaasi ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah. Haatanna haddii aynu eegno faallo aan ciwaan kaga dhignay "Qarannimadu waa shay qaali ah ee aan wada dhowrana bulsho yahay", bal haddii aan dib u milicsano taariikhdii Soomaaliya ay ku lahayd dunida, si gaara Geeska Afrika. Soomaaliya waxa ay bari ka mid ahayd dowladihii ugu qubadda weynaa ee Geeska Afrika, iyadoo ay lahayd Soomaaliya cudad ciidan oo awood leh. Qarannimada Soomaaliya ayaa kala dhantaalantay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, iyadoo oo dalka uu ku soo jiray dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay burbur iyo sidoo kale gumaysi kale oo dhanka maskaxda ah. Marka aynu eegno qarannimada Soomaaliya iyo siday ugu soo halgameen haleeyadii hore ayaa ah mid u baahan in dadka Soomaaliyeed in ay ogaadaan qiimaha qarannimadu ay leedahay. Inkastoo dhaawac uu soo gaaray wixii burburka ka dambeeyey qarannimada Soomaaliya, haddana dadka Soomaaliyeed intooda badan waxa ay mar uun ku taamayeen in qaranka uu dib isku yegleeli karo. Tanii wixii ka dambeeyey shirkii Carta ee ka dhacay Jabuuti ee lagu dhisay dowladdii Cabdiqaasim, waxaa si tartiib tartiibba u soo kabanayay qarannimada Soomaaliya, marba marxalad kala gedisan soo marayay, walow ay jireen danley siyaasadeed oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo xagaldaacin ku hayay qarannimada Soomaaliya, iyadoo oo sidoo kale magaca Soomaaliyeed uga dhigay caalamka mid aan qiimo lahayn, iyaga oo siisanayay dhuuni iyo wixii ay dantoodu ka arkaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa sanadba sanadka kasii dambeeyey waxay si tartiib tartiibba ay u soo fahmayeen danaha ay ka leeyihiin siyaasadooda ee siyaasiyiinta magaca mucaaradka isugu yeeray. Maanta oo la maraya 2020, markaan dib u malacsano 10kii sane ugu dambeeyey, waa sidee fahamka ummadda Soomaaliyeed iyo dhismaha qarannimada Soomaaliyeed? 2012kii waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho in qarannimada Soomaaliya gudaha dalka lagu yagleelo. Doorashadaasi uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. 4tii sane ee Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dalka uu ka baxay ku-meelgaarkii, haddana dowladdaasi waxa ay ka baaqsatay waxqabad badan oo laga rajaynayay oo dhismaha qarannimada ah, iyadoo caalamka ay garab istaagga Soomaaliya ay aada ugu hanlaayeen. Balse dowladdaasi waxyaabihii hareeyey waxaa ka mid a musuq maasuqa, cadaalad darada, kala ququbka, sareenta sharciga oo lagu xadgudbay iyo qodobo kale. Doorashadii ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya 2017kii, gaar ahaan 8dii Febraayo, isla markaana ahayd doorasho ka duwan kuwii hore oo uu ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ahayd mid aada loogu wada rayaaqay, taasi oo wax badan ka beddeshay habicii dhanka dowladnimo ee dalka ka jirtay, sidoo kalena dib u noolaysay.
Rajadii ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jirta markii la dhisay waxaa heshay taageero aada u xoogan oo gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka ayaa sidoo kale si buuxda u garab istaagay oo ilaa iyo haatan hiil iyo hooba la garab taagan. Bal aanu milicsano 2017-kii ilaa iyo maanta oo ah 2020 oo sanadkii afraad ee ku jirta dowladda, waxyaabihii u qabsoomay kuwooda ugu waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya 2017-kii ilaa iyo 2018-kii. Waxyaabihii ay qabata waxaa ka mid ah in la hagaajiyey durba hay-adaha dowladda oo isku dhex milnaa, isla markaana dhaqaalaha dowladda uu noqday mid keliya hal meel ku herda oo ah wasaaradda maaliyadda. In barasaabyadii dowlad goboleedyada ee u carari jiray wadamada caalamka laga reebay qaladaadkii faraha badnaa ee qaranku ka geli jireen, iyadoo la ogyahay dowladdii hore markii shir Soomaaliya ku saabsan uu ka dhacay caalamka uu dowlad goboleed weliba calinkiisa uu la tegi jiray shirkaasi. Maxaabiistii faraha badneed laga soo daayey xabsiyada dibadda oo ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah ku dhibaataysnaayeen qaar ka mid ah xabsiyada caalamka. Xiriirka dibadda ee Soomaaliya oo aada loo hagaajiyey, dhismaha ciidanka qalabka sida iyo qodobo kale ayaa u qabsoomay sanadkii 2017-kii ilaa iyo 18-kii, 19-kii ilaa iyo maanta oo lagu guda jiro 2020. Waxyaabaha kale ee ka qabsoomay dowladnimada Soomaaliya waxaa ka mid ah in safaaradaha caalamka ee Soomaaliya dib loo furo qaarkood oo xirnaa, isla markaana la hagaajiyo xarumaha safaaradaha, iyadoo xusud ay mudan tahay 2019-kii in Madaxweyne Farmaajo uu xaragga ka jaray guriga safaaradda Maraykanka aynu ku leenahay ee la iibiyey, isla markaana laga bixiyey lacag gaaraysa $4 milyan gurigaasi, lacagtaasi oo ahayd mid qaranka Soomaaliyeed uu jeebkiisa ka bixiyey oo aan dowlad kale loo gacan taagin. Arrinta ugu weynse waxay tahay oo ummadda Soomaaliyeed farxad aan maskaxgal ahayn ku noqotay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, markii dhowr maalmood ka hor Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ay si wada jir ah uga dhawaaqeen in Soomaaliya ay ka dhaafeen deemihii ay ku lahaayeen hay-adaha caalamkana ay dib u soo celiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen hay-adaha maaliyadeed ee Soomaaliya, taas oo dadka Soomaaliyeed farxad aawadeed ay la seexan kari waayeen. Mucaaradka, xubnaha siyaasiyiinta isku sheega magaca mucaaradka, ma aysan jirin wax soo dhoweyn ah ama farxad ah oo ay u muujiyeen barnaamijka deyn cafinta, taasi oo ka dhigan in siyaasiyiintu aysan ku qanacsaneen qaranka Soomaaliyeed inuu dib isu taago. Inkastoo aan faalo kooban lagu soo koobi karin waxqabadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse haddana haddii aan sii dul istaagno goobaha kale ee danta guud, waxyaabihii ay ka qabata dowladda iyo dhanka shaqaalaheeda ayaa waxaa ka mid ah dhismaha xarumaha danta guud sida garoomada kubadda cagta oo uu ka mid yahay Stadium Muqdisho oo dhismo casri ah oo aan hore loo arag lagu sameeyey, maktabadda qaranka oo qaab casri ah loo dhisay, xarunta golaha murtida iyo madadaalada oo qaabkii ugu casirsanaa loo dhisay, wasaarado ay ka mid yihiin tan arrimaha dibadda, maaliyadda, qorsheynta iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo qaab casirsan loo dhisay, madaxtooyadii dalka oo aada loo qurxiyey. Intaas oo ay barbar socdaan dhismaha wadooyinka iyo goobaha kale, bixinta mushaarka shaqaalaha dowladda iyo qaybaha kale ee dowladda oo ciidanku ay ku jiraan oo hal bil aan laga baajirin 3da sano iyo 3da bilood ee lasoo dhaafay. Gabagabadii, ummadda Soomaaliyeed ha ogaadeen in aanu jirin wax u dhaamo qarannimada, waxaana muhiim ah inay ilaalsadaan qarannimadooda oo ay muhiim tahay inay ilaalsadaan qarannimadooda oo aysan ka dooran qabiil, si xoog lehna ay ugu mintidaan dowladnimada maanta ay haystaan, iyada oo looga baahan yahay in ay ilgaara isaga hayaan kuwa sheegta magaca siyaasiga ee haddana mucaaradka ku ah qarankooda. Waxaanu idin leenahay, qarannimadu waa shay qaali oo aan quud iyo qabiilna marna la siisan karine, weligiina dhowrta Soomaaliye. Ugu dambeyntiina waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad ra-iisul wasaaraha dalka Britain, ninka lagu magacaabo Boris Johnson. Saacadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xaaladda caafimaad oo deg dega loo dhigay isbitaal gaar ah oo ku yaala London ra-iisul wasaaraha dalka Britain, kadib markii la ogaaday in uu soo galay caabuqa coronavirus. Dhakhaatiirta ku howlan baxnaaninta xaaladda caafimaad ee Boris Johnson ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson haatan lagu wado daryeel caafimaad, inkastoo ay sheegeen dhakhaatiirtu in aysan haatan shaacin karin natiijo wanaagsan oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waa mas-uulkii ugu saameynta badnaa ee caalamka inta la ogyahay oo uu ku dhaco coronavirus xilligan, walow ay jiraan mas-uuliyiin kale Oo sidaas si la mid ah uu ugu dhacay cudurka coronavirus. Warkii oo saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan aad kala socotaan xilligan Wadanka TV ayaa intaasi nooga dhan. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, nabadgelyo ayaan.